Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka Codka Bariga Afrika la yeelan doono wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Sacaadatul wasiir, marka hore waxaanu aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee telefishinka Codka Bariga Afrika siisay. Kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Afrika.
Yaasir iyo howlwaneennada kaleba aad iyo aad baan idin salaamay, waa mahadsantihin.
Aad baad, sacaadatul wasiir, u mahadsan tahay, waananu kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad qaabilitaankaad xafiiskaaga nagu qaabishay. Uga horeyn, intaynan u gudagelin waraysigeena, bal marka hore warbixin kooban naga sii wasiir Maxamed Axmed Maxamuud Cawad waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, aad baad umahadsantahay. Dee imanka malaha dee 2 sanaan wasiir haayo, waxaan isleeyahay dee Maxamed Axmed waa la garanayaa, Cawad waa la garanayaa baan isleeyahay. Kolley dee wasiirka maalgashigaan ahay, horena waxaan ahaan jiray howlwadeenada wasaaradda maaliyadda, dhaqaalahan bartay inta badan 10kii sano soo dhaafayba Jamhuuriyadda Somaliland qaranka. Waxaan islahaa dee qolaa usoo dagaalantay oo qori u qaadatay, dee adiguna qalin iyo wixii aad aqoon ku kordhin karaysid ee horumarka dalka. Kolley waxaan ahay dadka aaminsan dalka inaan u nasiib badanaho, dee dalka khayraadkiisa iyo dadkiisa iyo halkuu ku yaala iyo waxaasoo dhan oo imkaaniyada dalka Ilaahay siiyey baad ka dhalatay. Marka bal sidii aan wax uga bedeli lahayn, in horumar u hiigsan lahayn ama inta badan ku fikirayay. Marka dee intaas malaa way nagu filantay baan malaynaya.
Aad, sacaadatul wasiir, aad baad mahadsantay. Aynu gudagalno waraysigeena. Wasiir, bal maxaa lays odhan karayaa, se wax ma inooga sheegi kartaa duruufihii aad wasaaraddan la soo martay, maadaama adigoo cusub laguna magacaabay wasaarad cusub?
Runtii maanta 2 sano ah dee iyo maalintii koowaad ee la magacaabay, wasiirada badankooda wasaaradii la wareegayay, laakiin anugu meelna lamaan wareegeynay. Dee waxaan inta badan waxaan ku fikirayay bal sideed wasaaradda meel u dejin lahayd. Markaasaa laga fikiraa wasaaraddu siday u ekaanaysaa, shaqooyinkii qabanayso, waxay yeelanayso, structure noocay yeelanaysaa. Dee waayaanu isla soo marnay anagii wasaaraddu, laakiin maanta alxamdulilah waa wasaarad lamida wasaaradaha, qaab dhismeedkii wasaaradaha leh, buuxda shaqaalaheedii leh, caawiyaasheedii leh. Dee waa meel ummaddu ay adeega uga baahan tahay iyo ay ka heli karto si fudud, oo mar walba ku dadaalayno inaan adduunka gaadhno dhaafnana benchmarkska iyo meelaha ay ummaddu inta badan hiigsadaan inaan hiigsano. Maanta meelaanu ugu fikiri karayno ummadda horumarkeeda ayay wasaaraddu taagantahay. Alxamdulilah, Ilahay baana mahad leh iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada iyo wasaaradaha kala duwan in xiriirka wada shaqo leenahay. Inta badan ba har iyo habeen aan u wada fikirayno sidii dalka loo horumarin lahaa. Marka gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, qofku walina keligii waxba ma qabto. Marka isku duubnaanshiyo dhammaan qofka ugu hooseeya wasaaradda iyo ana wasaaradda ugu sarreeya ayaanu maanta halkaa kusoo gaarsiinay. Aad iyo aad baan ugu habyahay, hurdo fiican way ii timaadaa habeenkii, waayo ismalihii waxbaad ayaad hagratay aad qaban karaysay maalinta maalinta iyo qofbaad saxeex ka daahaysay midna ismalihii. Marka maalin walba waxaan rajaynaynaa inay berri maalin ka berri maanta ka fiican inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Halkaasaan isla marayna wasaaradda.
Sacaadatul wasiir, haddaad istiraahdo kow iyo laba iyo saddex, wax ma inooga sheegi kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku qabsoomay muddada 2da sano eed wasaaraddan joogtay?
Runtii wasaaradda marka laga yimaado iyo yeelitaankeeda, inta badan wasaaradda mandatekeeda iyo waxyaabahay u qabanayso ummadda iyo shacabka iyo ugu muhiimsan in la yidhaahdo maxaad maanta aad ka soo kordhisay. Kolley halkaan isku dhereerinaynaa waxayna looga baahnaa inaan ummadda u qabano. Waxaa ka koowa in inta badan mandatekeygu waa saddex, markaan soo koobiyo way badan yihiin, laakiin marka Laysku soo ururiyo. Saddexdaa waxaa ka koowa in la diyaariyo wixii shuruuc ah ee la xidhiidha maalgashiga qaranka iyo sidii ay dowladda iyo ganacsatada wax u wada yeelan lahaayeen ama triple B-ga iyo aagaga xorta ah, wixii shuruuca iyo siyaasada la xidhiidha sidii loo sameyn lahaa. Taasi ma sahlana in la helo siyaasado iyo shuruuc qurux badan oo soo jiidanaysa maalgashiyaal, suurto gelinaysa inuu dalku maalgashi ka suurta gasho. Sida lagu helaa kharash badan bay u baahan tahay, aqoon badan bay u baahan tahay, khibrad badan bay u baahan tahay. Inaad u eegtid caalamka, inaad regionkan ku nool u eegtid bay u baahan tahay, inaad shaqaaladii tayada lahaa iyo looyaradii iyo garyaqaanadii hawshaas sideed waxaas oo dhan iskula heli lahayd ayay u baahan tahay. Runtii anigoo backgroundkayga in badan dee technical ah, farsamo oo dhaqaalaha iyo arrimaha inta badan dee waqti badan gelin jiray oo dhaqankii wax akhriska iyo baadhidda inta badan aan isleeyahay waad leedahay, ayaa alxamdulillah waxaa noo suurta gashay inaan siyaasad maalgashi oo wanaagsan oo soo jiidanaysa oo dhiirigelinaysa oo la tartamaysa jaarka iyo regionka iyo adduunkaba inay maanta dhammaystiran tahay baan ugu bishaareynaya oon ku faraxsanahay oon uga mahadnaqayo cid kasta oo gacan ka geysatay aan uga mahadnaqayo. Waxaa kaloon maanta wax ka bedel ku sameynay xeerkii maalgashiga shisheeye. Markii hore waxaan ahaan jirnay xeerka maalgashiga shisheeye, waxaa la ansixiyey 2004-tii, afar waraaqood buu ahaa. Wax badan oo maalgashiyaasha erye mooye wax badan soo jiidanaya kuma jirin, weliba ku shisheeye. Maalgashiyaasha muwaadiniinta aan xeerba umaynaan lahayn, laakiin maanta xeerkani aanu wax ka bedelnay wuxuu dhammaantood wada khuseeyaa muwaadiniinta dalka maalgashanaya iyo dadka shisheeya. Waa xeer aanu isleenahay uu la tartamaya regionka, waa xeer aan isleenahay wuxuu ku qoton yahay shareecadeena Islaamka, mabaadi'deena, sunnaheenu ina farayo, aan isleenahay dalka waa ku horumari karaysaa ayuu ku fadhiyaa. Kaasna wuu dhammaystiran yahay. Waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inuu kaasi noo dhammaystiran yahay. Golayaasha isagoo ansixin lahaayeen ayuunba ka howlgalkeedii inoo inaan ka wada howlgalnaa inoo wada taalaa. Waxaa kaloonu hawsheeda aanu wadnaa bal sidii ay u suurtageli lahayd in public private partnership ay dalkeena way jiraan. DP World oo kale imanka maanta waa public private partnership, laakiin heshiis concession ah baanu la galnay. Laakiin bal inaynu yeelano siyaasad cad, inaynu yeelano xeerkeedii, taasoo dhan waxaa kasii horeysa in bal public engagementkii dadku diyaar siday ugu yihiin, kalsooni intee leed baa dowladnimada lagu qabaa in wax lala yeesho. Inaan tii horta iyo ka wada shaqeynaan hawshaa waanu wadnaa. Madaxweyne guddi buu noo saaray ay wasaaraddeedu leed ka tahay, waanu gudbinay. Waxaanu leenahay tub baanu samaysanay, waddadii loo mari lahaa hawsha ayaanu samaysanay. Runtii cid kastoo arrintaa mutadawacnimo wax uga geysanaysa waddo inala jooga dad reer Somaliland oo jecelo, qofba halkuu wax ka qaban karaya ayaa noo yimaadaan, soo dhaweynaa oo nidhahnaa bal wax nala eega, waayo anagu ma nihin dee wax inaguma soo degayo. Marka inaanu bal afkaarta ururino, maxaa inaga inagu habboon, maaha inaynu soo koobiyeyno dadka kale waxooda oo dee kabaha adiga ku leekay aniga ima leeka inta badan, laakiin wax badan bay iska shabahaan dee ku socodka iyo waxaas iska, laakiin xeerarkii waxna way iska shabahayaan. Wayna wixii shuruucdeeni iyo qawaaniinteeni iyo shareecadeeni inay ku qotomaan inta badan, taasaan inta badan u eegeynaa. Xeerarkaas wayna dhammaystiran yihiin. Mandate-ka kale ahaa soo jiidashada maalgashiyaasha, bal inaynu ummadda u sheegno habdhaqanka dadkeena, inaanu sheegno resourcekii khayraadku Ilaahayna siiyey, xeebta intaa le kalluunka noociye ku jira, inaanu macdanaheena kala duwan, shidaalkeena dhulka ku aasan, inaan ummaddii u sheegno, nidhaahno waa bal dee Somaliland baa bal nala eega, dalkaasaanu 91-ka xornimadooda dib u helay. Inta badan safar badan waan u galaa, shirar badan oo caalamiya waan ka qayb galaa, waan Somaliland intii Ilaahay iga garansiiyen ka sheegi karaya waan ku sheegaa, anigoo weliba kalsooni iga muuqato inta badan oo de waxaan sheegayo ay iga go-an tahay, de qalbigay kasoo baxday, waayo qof halkan ku dhasho ku barbaarayo wixii lasoo maray ogo maalina dhinacaan uga bixin ayaan ahay. Taasna inta badan waan ku dadaalnaa oo inta badan maalgashayaasha dunidu danaynaya iyagaaba inta badan nala soo xiriira, anagu kuwii aan la xiriiri karana waan la xiriirnaa, taana har iyo habeen waanu ku maqanahay. Ta saddexaad oo ah wax la yidhaahdo ka warhaynta maal dadka dalka maalgashaday, ka warhayntooda oo say wax u socdaan, haddii khilaaf soo dhex gala iyaga iyo iminka kaba soo qaad nin maalgashay baa macdanta maalgashaday, Dee wasaaradda inta badan shaqadii la wadaysa, anagu markay heshiisii iyo howlaha ay tahan baan iyo diiwaangelintii baanu kaga hadhaynaa. Haddii ay dhibi ka timaado oo khilaaf ka yimaado, intaan maxkamadda la isla tegin, anagii noo soo dacwooda maalgashayaashu, hawshaasaa nala soo daristay, maxaa nagala qaban karaysaa? Waanu fariisinaa, wasaaraddii baanu la xidhiidhnaa, waanu dhexdhexaadinaa, kii garta le baanu siinaa, kii gardaran baanu qabanaa. Inta badan ilaa 18 case oo noocaas waynu soo marayn intaan wasaaradda joognay, waana adeegaanu maalgashayaasha inta badan siino oo wasaaradaha adeega u bixinaya bulshada ayay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo noo qabsooma inta badan. Fiisayaasha waanu la facilitate garaynaa, deganaanshiyaha waanu la fududaynaa, lisamada kale wasaaradaha ama ruqsadaha kale wasaaradaha ay ka qaadanayaan, hadday macdan tahay, hadday beero tahay, hadday kalluun tahay, waanu la fududaynaa. Dalka dhaqankiisa iyo siduu yahay waxaasoo dhan waanu induction wax la idhaahdo waanu sii wargelinaa. Family ka tirsan wasaaradda ayaanu ka soo qaadnaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabahan aanu muxuu ahaa aanu odhan karayno waa ummadda waad u soo kordhiseen.
Sacaadatul wasiir, dhanka kale haddaan u gudbo shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaraddaada, bulshadu waxay isla dhex maraysaa in madaxweynuhu uu ku wareejiyey wasiir Sacad Cali Shire. Arrintaa oo maanta ay tahay su-aasha waqti xaadirkan taagan, maxaad bulshada uga jaahil saari kartaa?
Horta bulshadu waa laba nooc. Haddayna waxaa nasiib xumo ah inamo jaamacadeyna ka baxo dhalinyara oo inta badan Facebook waxa isticmaala, caamadu ma isticmaasho. Dhalinyarta miciinka isbidee dee imanka jaamacada ama ku jira ama imanka dhameeyey baa inta badan isticmaala. Runtii dee dalka iyaga inay lexjeclo ka yeeshaan weeyaan. Dee waxaa nasiib daraa in qof aad aqoon ku tuhmaysa aad aragtida kule halkaasaa lagu wareejiy. Horta dowladnimadana la fahansanay. Dowladnimadu waxa weeyaan waa sida qofka bani aadamka jidhkiisa oo kale, waa wadno, waa maskax, waa gacmo. Qofba meel buu qaranka wuxuu hayaa, qofba meel buu hayaa. Wasiiraduna waa iskaashadaan. Ka waran haddii anigoo kale aan ka qayb galo shir lagaga hadlayo maaliyadda iyo cashuuraha, de khibraddan leeyahay waan kala hadli karaya. Wasiirada mar baad mashquuli karaysaa, mar buu wasiir mashquuli karaya. Inta badan collectively baa loo shaqeeya. Maanta wasiir Saacad hadduu shir ka qayb galay, ma wasaaradda maaliyadda dikreeto loogu soo saaray, wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa loogu soo saaray dikreeto laleeyahay shaqadeeda qabo, saxeexo diiwaangelinta heshiisyada maalgashi gal. Fartoonba uu joogay, maxaa wasiirka kale loo eriyan waayo, loo odhan waayo? Ilaa weliba shirka runtii anagoo mahadnaqaya safiirkeena iyo wasiirada ka qayb galayba shirka, waanan kala shaqeeyey, waanan la waday. October bishii lasoo dhaafay 10aad waan tegay, waanan wada qorsheynay safiirkeena halka inoo jooga. Runtii macluumaadka ugu badan ee dadka loo bandhigayna waa inagaaba gudbinay, halkaasaa lagu sii daabacay. Laakiin marka shaqo kale oo muhimi ay meel kasoo korodho oo madaxweynuhu yidhaa hawshaa kala soo qabo, de ma necessary ba inaan ummadda oo dhan idhaahdo maanta tan iyo tan baa jirto, tan kale jirto, intan TV soo fadhiisto? Necessary ma. Dadku wax ayay xaq u leeyihiin inay ogaadaan. Yacni marka dheriga la karinayo, ta qayb inagu iyadoo diyaarsan bay ogaano, inta basal lagu daray intaa ma ogaano. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland kalsooni yeesha. Wasiirada iyo wasiirada kalaba howlahay soo qabtaan maalgashiga dalkao dhan way dhammaantiin ka wada mas-uul baatiin. Nin walba inuu yidhaahdo macdan baan leenahay, kalluun baan leenahay, in way nagu wada mas-uul, mise waa wasiir heer qarana, waa mas-uuliyadeedan wada saaran. Laakiin in laysku xanafeeya taa male waa laga qurux badan yahay. De waanu idiin dadaalaynay, laakiin hana niyad jabinina. Inta badan waxaan idinka baahanay muxuu ahaa dee dhiirigelin baanu idinka baahanay. Waxaan idinka baahanay inaad maalgashayaasha idinku soo jiitaan ood keentaan oo ninba dee barbarka ka baxda barbarka la qaleen. Maanta wasiir Sacad iyo wasiir Faratoon maalgashayaasha halkaa ka yimaada wasaaraddii maaliyadda ma tegayaan, wasaaraddan bay imanayaan, wasaaraddan bay iska diiwaan gelinayaan, wasaaraddan baa u sharxaysa waxay u baahan, waxay details u baahan tahay wasaaraddan baa u sharxaysa. Waxaan rajaynayaa dee in dhalinyartu ay fikirkooda iyo wacyigooda ay kor u qaadaan. Meel yar Facebook soo qortaad afar comment ka hesha, wax badan dalkeena uma kordhin karaysa. Waxay u kordhin karaysaa inagoo isku duubnaana oo kalsooni wada hela oo baahi waxaynu qabnaa maanta, isku duubni baynu qabnaa, aqoon baynu baahi u qabnaa, aqoon maanta aqoon baynu baahi u qabnaa. Bal reer Somaliland waxaan leeyahay ku bishaaraysta, dowladnimadu waa sidaa jirkoo kale, haddii qof gacani ay murkacato xanuunkeeda habeenkii seexan mayno. Marka anagu wasiirada tiim baanu nahay, guddida dhaqaalahan ku wada jirna, shaqooyinka waanu wada leenahay, haddana waanu kala leenahay, laakiin hal vision baan leenahay, waxaanu wada fulinaynaa, hal ujeedaan wada leenahay.
Waa Somaliland oo horumarta dhaqaalaha, nabadgelyo ahaan, taasaan wada fulinaynaa, taasi haydin deeqdo.
Wasiir, haddaynu usoo noqono dhanka dastuurka, dastuurka dalka u yaala waa uu kala jidaynayaa shaqooyinka laba wasaaradood, sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maalgashiga, ama in uu wasiir sheegto wasaaraddaada. Maxaa sababay in waqti xaadirkani uu wasiir Sacad Cali Shire uu ka qayb galo shirka maalgashiga, sida dukumentiyadii lagu daabacayay ama shirarkaasi kasoo baxayn ay ku sheegeen wasiirka maaliyadda iyo maalgashiga Somaliland? Adiguna waxaad sheegtay inaad la ogeyd, maxaa keenay?
Niw malaa dee idinkaa sheegay, anu ma arag meel wasiir Sacad leeyahay wasiirka maalgashigaan ahay. Maalin walba xiriirkiisii uu joogay arrimaha dibadda markuu joogay, xiriir badan bay dad badan oo diblomaasiyiin, dad badan oo ganacsataa bay isbaranayay. Inta ugu badan email baa buu soo diray, uu leeyahay wakaa wasiirkii maalgashigu la xiriira contacts. Aniga dad badan oo cashuura ka hadlaya sidii moodayay inaan cashuurihii jooga, email baan u diraa wasaaradda, waxaan idhahdaa waan isku xidhaa, waan tilmaamaa. Laakiin dee waa ma meel baad ku aragteen wasiir Sacad leeyahay waxaan ahay wasiirkii maalgashiga Somaliland?
Bal dukumentiyadii shirarka kasoo baxaya lagu soo qoray.
Waa laga yaabaa Type and error, waa laga yaabaa inaan ajendaha ku qornaayo oon ka mashquulay, laakiin maan arag. Idinku haddaad aragteen, anu maan arag warqadda yar ee ajendaha laga hadlayo isagoo waa dee waa wasiirkii maaliyadda Somaliland weeyaan. Waanu hore u soo ahaan jiray wasiirka qorsheynta, laakiin ma filayo inay issue tahay. Dee type and error wuu qalada wuu iman karaya, qofka qoriyo kale waa la khaldami karaya. Waayo waan anigu way ahayd inaan ka qayb galay, laakiin howlo kale aawadeed ayaan u yara mashquulay, last minute waan ka mashquulay. Laakiin dee miyaanay inagu ceeb ahayn adiga qoladiina miidiyaha inay intaa ka korno oo wax ka weyn maanta inay intaa isku xanafaynaa? Dee uma malaynayo inay meel inoo wadayso. Dhalinyartiini miidiyaha ku jiray, aqoonta qofka wax ku hadla, dee inaad idinku nagaga filnaataan ayaabaan rajeynayna oo tirahdaa waxaas waa wax yar qalad ooyadan yaree. Dee qof walba dee meeshiisa wada shaqayn. Guddida dhaqaalahan ku wada jirna, isagana guddida dhaqaala chair ana, wasiirka maalgashaan co-chair baan nahay. Markuu maqay mar walba talaanu wada leenahay dalka see loo horumariyaa, shuurada iyo in la wada tashada diinteenna ka mid tahay. Laakiin in wax yaroo qaldamay, bal wasiir Sacad u tago oo dee anu adigu imaad arag hayd yidhaahdo anaa ah wasiirkii maalgashiga Somaliland hayd yidhaahdo. Laakiin dee inta aynu ka korno, waayo wax ka badan oo aynu dadka u sheegnaynu haynaa, taasaan aaminsan.
Wasiir, dhowaan madaxweynuhu waxa uu shir la qaatay golihiisa wasiirada, gaar ahaan madaxtooyada. Shirkaasi madaxweynaha ujeedka uu ka lahaa wuxuu ahaa qiimeyn lagu sameynayo waxqabadka wasiir kasta. Wasaaraddaadu kaalin noocma ayay ka qayb gashay shirkaasi?
Horta dee marka wax fahmaysaan, horta madaxweyne waa madaxweyne dalka, isagaa wax xilsaaran horumarkiisa, isagaynu Somaliland doorana. Anagu tiimkiisii waxaanu nahay uuna soo cogtay, uu yidhi qof lownoo naynka noqo, qof lownoo difaaca, qof halku ku habboonaa ayaanu nahay. Ujeedo goodiyaan wada leenahay. Runtii resourceka aan wax ku qabanaynaa yar, waayo qof kasta cirka iyo dhulka wuu rinjiyin karayaa, laakiin mar walba waxaynu xadidaya maxaynu haynaa. Kolba meel baan isugu tagnaa ya meeshaynu dhaqaalaheena iyo dakhligeena ka kordhino. Saddex meelood baa ugu muhiimsan. Meesha koowaad waxa weeye waa miisaaniyaddeena iyo cashuurteena inaynu kor u qaadno, in hawsha ka wadano. Waa inaan wasiir kasta waa inuu ka shaqeeyaa siduu cashuurtaasi isagoo hawshii kala wadaa halkii kasoo gashay in cashuurteenu korodho oo sharciga loo hoggaansamo. Wasaaradda labaad waa wixii donation iyo wasaaradda qorsheynta inoo timaada, iyaduna halkaas linekaas qaabilsantay. Wixii kale ee maalgashi ee yimaada ee dhaqaalaheena kordhinayana anaa qaabilsan. Dhammaantii waan isku wada xidhanay, halkaasaan wadnaa. Qiimeyn la odhan karayo de arday iyo macallin oo la yidhaha waa imtixaan, waa dhacday, waa sidan, dee dadkeenunba iska yara aliftay. Laakiin qorshayaal baanu wada leenahay, waxaan wada dhiganaa halkaa halkaa ma gaari karaynaa collectively, si wada guud baa shaqada loo wada qabtaa. Intan kale ninba meel buu sii xilsaaray, halkaasaynu ku soconay, maynu dhaafnay, maxay naga xumaaday, annagaa dib isu wareysanayno, isu review garaynayno. Laakiin dee inaad aqoontu inay halkaa ka korodho ayaanu rajaynaynaa. Wax kasta oo social media lagu baafiyo oo la idhaahdo, dee weli aqoontii baan idinka tabaya qoladiina mediaha, weli aqoontii baan ka tabaya dhalinyartii kale, dalka sidee loo horumariyaa, halkaasaynu maraynay oon is review garaynaynay kolba. Taasina de waa mid as a team work aan ku nahay, waanaan ugu mahadnaqina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican in vision ku dhigayay inoogu hogaaminayo mar walba, runtii aan ugu dadaalayno.
Sacaadatul wasiir, dhowaan waxaad ka dhawaajisay in badiba maalgashadayaasha dalka imanaya waxyaabaha ugu waaweyn ay ka cawdaan in uu yahay dhulkii. Arrintaa dhulka haddii aad xukuumaddii tihiin, xal ma u heshay?
Runtii arrintaas waa ogtihiin. Maanta berigii hore dee mashaakilkeena ugu weyn geel la kala dhaco ahaan jiray. Maanta shaqadayada qayb ka mid ah waqtigaygii aad badnaayeen maalgashigii meelihii kale dhaqaalaha kor uga qaadi lahay waxaa naga mashquulisa sidii aan u xallin lahayn khilaaf dhuleed oo dee ama deegaanka kasoo jeeda ama deegaamada kale afsa guud ahaan aan ugu jirno. Xalinteedii ayaa waqti badan naga qaada oo resource badan iyo muxuu ahaa khayraad badan oo meelo badan oo kale ku qaban lahayn naga qaadato. Waa mashaakil inoo wada yaala. Madaxweyne muxuu ahaa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa waxaa horta dhulka Ilaahay baa leh, xukuumadda uga mas'uula. Qof kastoo buur iyo bannaan sheeganaya ku bushaaraysto kii ka munaafacadsaday mooyaane inta kale dastuurkeena ilan kaasaynu wada codaynaynu ku kala soconaa ku soconaa hadaynu kaa ixtiraami weyno dee siyaasadihiisii kale iyo xeerarkiisii kaleanu soo wadnaa ka degdegi mayno, horumar la'aanteed gaari mayno. Waxaan maalgashiyo dee Suudaan buu iska tegay, Itoobiya iska tegay, ninkii ha kii Somaliland u dhashaa halkaas ka maray markuu waayo marka la idhaha dhowr milyan ka bixi dhulkii haddaanan intaas siin karayn maxaa shaqa abuur ku doonaysaan reer Somaliland? Maxaa aqoon ku doonaysaan? Haddaan nin walba yidhaahdo buur ilaa ka burana iska leh oo dadkii warshadihii noo imanaya haddaan meel uba weyna aanu dejino, de maxaad carruurtaada shaqa uga baahantay? Marka waxaa noo dooratay inaynu idinku hogaamino siyaasadda, inaan dalka horumarno, waa inaad nooga daba fadhiisan inuu mashaakil nagaga yimaado, in maanta buur yar oo ama dhul ay dowladdu calaamadiso oo qof nagaga dhinto, dee intaa inaynu ka korno 2019-kii baynu ku jirno ayaa la inaan wacyigeena, inaan wadaadada, ganacsatada, dhalinyarta, inteenuba inaynu isku duubnaano. Waxa idinka idiin danaba xukuumaddana doon, annaguna idinkumaan idinka nimi, berrina idinkumaan idinka midnahay saana u socda.
Wasiir, hore waxaad ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, waxaad ahayd cashuuraha qaybta waxa cashuuraha bariga ayaad joogtay. Haddana waxaad tahay wasiirka wasaaradda maalgashiga. Markaad qiimeyn ama isbarbardhigid aad ku samaysay xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan talada dalka haysa, qiimeyn nooc maa kuu soo baxay? Maxaad tiri way kaga duwan tahay xukuumaddii hore si xukuumaddanna way ku dhaantay?
Horta labada xukuumadoodba hal xisbi bay ka yimaadeen, halka xisbina manifesto iyo vision buu leeyahay. Labadoodana waxaa hogaamiya qorshaheena qaranka, qorshaheena horumarinta qarankaana hogaamiya. Taasunbaan wuxuu u baahan yahay resource badan oo lagu qabto. Taasunbaan qolobo intay waxay ka qaban karayso ay inta badan aynu ku dadaalaynaa. Isku mid baanu nahay, laakiin qiimeynteeda waxeeda idinkaa iska leh, shacabkaa iska leh, laakiin labadeeduba meel baan ku wada dadaalaynaa. Aqoontiina waa ha qiimaysa, laakiin anu maanta odhan maayo dee taas iyo taasba waa isla halkayguun, isla same, isku mid, isku aragti, isku saasoo nahay. Dalku inuu horumaro ayaanu inta badan tanu ka wada duulaynaana waa qorshaheena qaranka horumarinta ee dhinac walba leh, nabadgelyadeeda, dhinacii dhaqaalihii, dhinacii muxuu ahaa infrastructure iyo kaabayaasha dhaqaalaha leh, dhinacii deegaanka leh. Taas saasaan inta badan ku wada dadaalayna.
Haddaynu usoo noqono dib ilaa xisbiyada mucaaradku usoo jeediyaan xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, waxa ay sheegaan in badiba wasiirada uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo xulay ay yihiin rag dhalinyara, maadaama oo ay xukuumaddii horena joogeen rag dee da-ah. Bal dhalinyar ahaan idinku meel la qabtaan fikirka?
Horta madaxweynaha horta waa inaynu haddaad dhalinyarta reer Somaliland tihiin aniga ka horba waa inaynu wada mahadnaqnaa. Runtii inta badan hoggaankeena iyo leadershipkeena dee iskuulkii sheekhee uu madaxweyne Cigaal Ilaahu naxariista ka soo baxay, Siilaanyo ka soo baxay un baynu arki jirnay inta badan intaas hoggaan. Laakiin madaxweynaheena wuxuu ku dhiiraday inuu dhalinyaro, dee lamama odhan kara dad waaweyn baan imika dalka, dee madaxweyneyaal badan baaban ka da'weynay maanta adduunka ka taliya, ra'iisul wasaareyaal badan ayaabaan isku da'nahay. Marka maanta waxaynu dee aynu bilaa kalsooni u noqono, aynu dhalinyaro isugu sheegno. 17 jir bay waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku hogaaminayay. Maanta waxay naga dhiman oo aynu isleenahay da'baa idin dhaafin doonta aan lahayn. Innagu xaggii technology aynu kaga fiican nahay inaynu caalamka la jaanqaadno. Maanta wax aqoontaynu u baahan oo dhan, imanka kamarada yare aynu isticmaalayna waxay ka kooban tahay, waxay u samaysantahay, daqiiqadaynu ku helayna. Marka inagu maan waqti gelinayno howlo kale iyo social media iyo had u isticmaalayna dhinacii kale iyo waxa la yidhi qiila waqaal. Oo bal horta dad islaamaynu nahay, maxaynu nool nahay, ujeedada laynoo abuuro maxay tahay, maxaa inoo halkeen ku soconnaa? Balka waran haddaad imanka aqalkii markaad xafiiska ka soo baxda haddaad meelba ku socontay, ciddii ku salaanto waad la hadlay, laakiin markaad aad ballan ku lahayd wasaaradda horumarinta maalgashiga dee cidna kuma leexinayso, waqti baad ku socotay. Oo bal taa aynu dib isu weydiino ka bulsho ahaan, bal aynu qiimayno, aynu maxaynu wax ku qiimaynaa, maxaynu wax ku qiimaynaa? Taa haddaynu dib uga jawaabno, aynu dib isu weydiino, ha ma reerniman wax ku qiimeynaynaa, Marka waxay siiye dhowr shilmaad siiye, wax ku qiimeynaynaa, maxaynu wax ku qiimeynaynaa, xageenu socno, maxaa laynaga rabaa, halkaynu ajari aakhire waynu isla wada ogno dad islaamayno, aakhiraynu ku wada socnaa, bal wadadayna aakhiradeenayna geynaysa. Anigu maanta markaan xafiiskan soo kalahayo, dee uma soo kalaho muxuu ahaa libaax ka noqyo meelaha lagaa amaano iyo huba, laakiin waxaan soo kalahaa anoo la mas'uuliyad iyo amaana ku sugaysa, yaanu hebel ku waayin ood la ballantay. Maxaa wax alla tilmaamta quran siiyaan idhaha saa saas weyn, saan way khaldantay, saan way saxsantay, haa iyo mayadeedii de anaa iskale. Marka bal kalsooniyaynu qabno, aynu ujeedadaynu ku socnaa ka midho dhalino, taasina yaanay noqonin qiil iyo saan baa la yidhi iyo hebel baa waxaa la yidhi, yaanay waqtigiina badan. Qof walba waxbuu odhan, shalay waa la yidhi, bil ka hor wixii la yidhi maanta war maaha. Kii aan dhegeysanay muxuu ahaa fishankiisa halkuu socday ku mashquulay. Bal waxaan leeyahay aynu hal meel baynu ku wada fiicanay, qofba meel buu ku fiican yahay, qof walba halkuu ku fiican yahay aynu helno oo halka xooga saarno. Meel qura kuma wada fiicnin, siyaasiyiin ma wada noqon karno, iyayn haddaynu wada amiirano wada noqono de iya haddaba iya seex noqonaysa. Bal aynu dib u fikirno oo fikirkeena iyo halkaynu wax ku gaari karayna. Shaqa abuurna waynu, shaqa la'aana waynu ka cabanayna, cid shaqaysana waa la la'yi oo ajaanib baa jooga soo shaqatay wali wax yar simbal mar mar cid hagaagsan wuxuu dhigtaa la la'yi. Dee bal aynu dib isugu noqono canaanteeda, waan len anugu diyaar baanu nahay inaanu idin hogaamino, idin horkacno, saxda idiin sheegno. Dee idinkuna saxda bal markaanu saxdii socono dee hanugu qaylino, aan dhahdo halkaa saxdii maaha oo qaladka saxa u arkina. Nagu kalsoonaada dee 5 sanaadna doorateen ya 5 sano saan baan xu aragnaa, dee tiina ku socon mayno. Haddaad tirahdo maya waa sidan, dee tiina ku socon mayno, anugu tan baanu ku soconaynaa saxda, talana waynu wada leen, waanaynu isu dhaweynaa.
Wasiir, dhanka safaradaada haddaan usoo noqdo, marka qiimeynanu badan aanu sameyno, waxaad ka mid tahay wasiirada ugu safarada badan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadaaduna waa maalgashi. Safaradaada badiba kolba aad dal ku tagtaa, marka aad soo noqoto wax faahfaahina kama bixisid. Miyaan lays odhan karayn bulshada Somaliland ay isweydiineen wasiir Maxamed Axmed Maxamuud waxa uu howlihiisii shaqo kaga mashquulay safaro?
In runtii dee shaqadayda ii taala inta badanba mandatekeygay ka mid tahay soo jiidashada maalgashiyaasha u sharxida sida in de maadaama qayb ka mid ay tahayba shaqadaydii, de haddii imanka maanta aan Somaliland u qaban lahaa meel kale, dee laymaba arkeen ba anoo safar baxaya. Safaradaas waxay koobsanaysaa inaan dalkeena promotion, inaynu dalkeena xayeysiino, runta u sheegno, nabadgelyadeena. Laakiin hadday inaga inagu koobnaato qura, dee ma cid bayna ogaanaysa? Cidnayna ogaanaysa. Marka waajibkaygii baan gudanayaa. Faahfaahinta wixii faahfaahin u baahan waan sheegaa iyadoo qoraala Twitterkayga ciddii la socota. Necessary ma hadda inaan maalin walba kharash ku bixiyo kamaradii, inaan budgetkii iyo inaan maalin walba lacag ku bixiyo, waad ogtihiin wax bilaash ma jiraan. Laakiin inaan kan awoode social media ee Twitterkayga inaan idhaahdo shirka noocaa noocaasaan ka galay, maalgashayaasha danaynayaan la soo kulmay, saas soo. Waxyaabaha qaarkoodna waxay koobsanayaan inaan markay bislaadaan uun wixii heshiis u baahan, wixii isfahan u baahan, inay markay bislaadaan aan ummadda u sheego ayaa muhiima. Laakiin waxyaabaha qaarkood aan bislaanin dee inaan sheego dee muhiim maaha. Sidaad shaqadan wadaana waa shaqadii la ii xilsaaray, waana mandatekeeda waan garanayaa. Dee waa haddii aad saa u aragteen inaan idin saxo, dee waa waajibkayga. Ha cid hore ii weydiinaysa maad aragtoono muxuu ahaa su-aashaas kale weydiinaysa. Diyaar baan ahay anigu, wixii khuseeya shirarkayga waan sheegaa, Twitterkaygana waan ku qoraa. Haddaad ka qaadanaysaan way ka qaataan, Radio Hargeysa iyo meelo badan way ka qaadan, qaar badan waan idinka laftiina baahiya oon dee necessary ahaa, qaar badan international media ayaan inta badan la kulmaa. Dee waa inaad referencegooda ka daba tagtaan ood soo heshaan oon aniguna waan idiin soo gudbinaya. Laakiin taa ku bushaaraysta, shaqadaydiina way socotaa, waxna waa technical oo dee shaqaalihii wasaaradda wada, anugu policy baan inta badan u badanahay. Isma lihi maanta waxbaad ka habratay wixii qaranka reer Somaliland, hadda waa ammaana intaynaan miidiyaha iyo ummaddu baanay xisaabin xisaab kaloo ka weyn oo halkii ayaa sugaysa, taasaanaan aaminsanahay. Marka saasaan jawaabteeda waxaan filaynay adigii reer Somaliland bayna qancin doonto.
Wasiir, maanta waxaad tahay wasiirka horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkan wasiirnimona waa xilkii wasiirnimo ee kugu horeeyay. Han siyaasadeed ma leedahay oo wasiirnimo dhaafsiisan?
Inta badan way weydiiyaan miidiyuhu in dee runtii dee waxay kuguma soo degayo Oo inaad tahay kii muxuu ahaa dalkaaga dal kaalinta koowaad horumarka gaarsiinayay ma jirto. Waxna waxaan sifooyinka hogaaminimada qaybna waa la kasbadaa, qaybna Ilaahay baa bixiya, qaybna aqoon iyo khibrad baa lagu kasbadaa. Anuu idin odhan maayo aniga un weeyaan, laakiin waqtigeedu hadduu yimaado oo noqdo oon waayaba cidba cidi dhaantaba, waajib baabay igu noqonaysaa inaan safka hore soo istaago. Laakiin haddaan arko dad iga hibo haybad fiican oo Ilaahay baa bixiyey iyo tii la kasbanayay ba jooga, iyagaan ku daba faylaya. Taasaa badana.
Waxaa jirta, sacaadatul wasiir, maalgashadayaasha laba qaybood ayaa kala jira: maalgashadayaal ajaanib iyo maalgashadayaal maxalli ah. Ma haysaan xogo aad ku kala ogaataan maalgashadayaasha maxalliga iyo maalgashadayaasha ajaanibka?
Runtii horta waa su-aal fiican. Iminka markaad soo gelayseen dee waxa yaala nidaam xafiiska yaad ku socotaan, maxaad u socotaan, xog dhan. Anu waxaan haynaa sanadka 2018 intii xafiiskayaga soo gashay, intii tiradii baan idin haynaa, ama shaxada u socdaan ama hasha u socdaan ama service u socdaan ama media haadaan, intii qoran baa jirta. Xogtaa baan ku dadaalnay inay xog dhammaystiran noqoto, waanu gudbinaa. Runtii dee waa xisaab way naga dambeysaa oo muxuu xafiiska golaha, xafiiska madaxtooyada ee qaabilsan waan u gudbinaa wixii kolba se u dhacaan. Marka maalgashiyaasha ay tahay, inta badan due diligence waxa la yidhaha baa la sameeya. Due diligence shirkadaa sameeya, kharash badan bay u baahan tahay, inkastoo adduunka imika soo kasoo fiicnaado. Dee qofka profilekiisa quraad weydiinaysa iyo websitekiisa iyo howlo kale kuwaad isla sii fogaataanna, dee waqti waxay u baahanaysaa inaad haddana baadhintaa kasii weyn aad samaysid oo crime bay soo galeen, waxanay wadaan, waxbay ku hoos qarsanayaan, ma argagixisa hadday doonaan kusoo dhuumanayaan. Alertkeedii waa nahay innaga iyo immigrationkii waanu ka wada shaqeynaa howlahaas oo dhan. Qaar baa jira intay shahaadada naga qaataan oo nagu qanciyaan wax fiican, wixii aan ka doonanaba hore u samayn waaya. 18 bilood diiwaangelin ah baanu siinaa. Haddii 18-ka bilood wax ku qaban waayaan, dib baanu eegnaa. Waa procedure dheer oo mar walba dee adduunkuna isticmaala, annaguna aanu kasii horumarinay.
Sacaadatul wasiir, maalintii shalay ahayd waxaa xabsiga loo taxaabay sagaal nin oo rag Imaaraati ah. Raggaasi waxay sheegeen degmada Sabowanaag dadka ku nool in ay u yimaadeen oo ay u sheegeen inay mashaariicyo u ka hirgelinayaan. Sagaalkaa nin wasaaraddaada ma soo mareen?
Horta saddex meelood baa laga soo galaa dalka. Saddexdaa meelood waxaa kamid ah arrimaha dibadda, wixii siyaasad u socda, wixii maalgashi u socda, annagay halkaygay soo galaan, halkaygay soo maraan, markaasaan ka codsanaa in immigrationka qolooyinkaasi anaga noo socdaan in la socda. Qolooyinkaas saddexaad ee waa wixii qorsheynay mucaawinooyin ah ama khayri ah, dee wasaaradda qorsheynta soo maraan. Laakiin wixii dalxiisayaanna mala waxay soo maraan wasaaradda dalxiiska iyo saasay soo maraan, laakiin wax maalgashi iyo waxay u socdeen anigay soo maray ma jirin. Laakiin nimankaa dee ugaadha iyo la xidhxidho ugaadhsanayay, waxaa laga yaabaa inay si kale fiisayaasheena inta badan imika on arrival baa lagu bixiyaa, markaasaa laga wareystaa iyo xaggay u socdaan oo damiin laga dhigaa. Waayo inayn adduunku inta badan imika uusa sii furfuraya, inaynu sii furfurno aynu socnaa. May kuwaas aniga wasaaradayda may soo marin. Maalgashiyaal iyo waxay sheeganayeen may jirin. Mashaariicda mala ay ku doodayaan khayri, maadaama Carab yihiin, Carabtada waxa looga bartay waxa khayrigaaba looga bartay iyo marka may hayn aniga iyo may soo marin mana. Kolley immigrationkeeni warkooda wuu hayaa iyo siday nidaamka kusoo galeen warkooda wuu hayaa, iyagaad kala xiriiri doontaa insha
Ugu dambeyntii, gabagabada wareysiganani, maadaama waqtigana kugu dheereynay, sacaadatul wasiir, waananu kaaga mahadcelina waqtigaaga qiimaha badanna siisay, maxay tahay fariinta ugu dambeysa eed isugu dirayso dhalinyarta Somaliland iyo maalgashadayaasha dalkaba?
Waa su-aal fiican. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay horta kalsooni ku qaba inaad dalka leedihiin. Haddii aad ku dadaashaan inaad mabaadi'da shareecadeena qura haddaynu exercise garayno oynu isweydiino waxani haddaynu yani de xadiiska koowaad ee layna siinaya ee waxa inoo beysaba dee oo ahaa qofkii rumeeyey man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, oo ninkii dee maalinta aakhira oo maalinta xisaabta iyo Ilaahay rumeeyey, ama khayr ha yidhaahdo ama iska aamuso. Dhalinyarteena waxaan leeyahay ama khayr dhaha ama iska aamusa. Mabaadi'deena Islaamka ka mid mabaadi'da taa qura haddaynu muxuu ahaa exercise garayno, maalgashi baad sheegtay, horumarkeenu daqiiqada waa fooda. Dee inagii baan laynoogu tegelayno muruqa qurayna shaqeeya waa muruqa afka.
Kii xoogiina ma shaqaynayo, kii fikirkiina ma shaqaynayo. Abalyaan dee kuwa aakhire waa layna weydiinaya oo nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Waa dhalinyaro, waynu nasiib badan nahay, Ilaahay baa nabadgelyana siiyey. Wadamo inaga aqoon badan oo inaga khibrad badan oo ayaa maanta jaarkeena iyo mameeday Suuriya meeday, waynu ducaynaa Ilaahay ka dulqaado. War nimcaynu haysanaa, war nabadgelyaynu haysanaa, war waxaad doontaan baa noo odhan kartaa, war masaajid kasta meel kasta waan isugu iman karnaa, waan heli karaysaa, meel walba waan isugu iman karaynaa. Xooggiinni baan tabaynaa. Dowladnimo aanay dadkeedii xoogsanayn ma shaqaynayso. Haddii laydinka dhaadhiciyey muxuu ahaa hogaanka oo qura, maamulka oo qura wax qaban karaya, maamul bilaa rakaayo muxuu samayn doonaa? Marka bal ayaynaan is dhalinayna wixii naga maqan ee horumara aynu wada tashano, aynu ka wada soconno. Wax badan baynu qaban karnaa, adduunka wax badan baynu kusoo kordhin karnaa, adduunka waynu caawin karnaa, nabadgelyadeena sa loo tubta loo maray baynu la sheergarayn karaynaa. War kalsooniyaan yeelana, war aqoonta aynu ku dadaalna, war nin walba 24 saacadood buu seexda ayuu haystaa, 24-ka saacadood saynu uga wada faa'iidaysan lahayn. More dalkaaga waxaad uga qaban kartaa, waxaad wax u qaban kartaa markaad adigu bal taada kasoo baxdideed, taada ku dartideed, tiisaba danyeeraad ayaa tu kalena ku dari karaya. Maanta xashiishkayna ina yaale la leeyahay, maxaa halkan loo ururin waayey? Haddana tuurteen xashiish baynu yeelan lahay, innagaa wada daadinay. Oo bal aynu nadaafadda iyo horumarka waynu caan baynu ku hayno, waddamo kale aynu ku caayi jirnay, tii laynagama arko. Waxaynu u baahanay waxa la yidhahdaa cultural revolution, dhaqankeenu inuu isbedelo, aynu horumarka wax shuruudaha lagu gaadho inaynu buuxino. Way iska cad tahay, way qoran tahay, meel walbay ku taala. Taa haddaynaan haynin waddo kala soconno, waxba inaan sugin. Haddii kale taa waynu wada gaari karaynaa. Taasaan maalgashayaasha waxaan leeyahay, dee xiriir fiicanna waan leenahay, dalkuna meelo badan oo furas badan oo ummadoo dhan iyo adduunkoo dhan uu rajaynayo leenahay, dee kaa in ka wada faa'iidaysanaan leenahay. Waana ka dowlad ahaan diyaar baanu idiin nahay, waxaan ballan qaadnaa waanu ka dhabaynaynaa halkii nala gaadhaba.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah oo telefishinka Codka Bariga Afrika la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Sacaadatul wasiir, aad iyo aad waxaanu.